Waa idin salaamay asxaabta meel kastoo aad joogtiin. YouTube channelkayga aa iga daawanaysiin. Dhinacayga waxaa taagan Saadaam Xuseen Axmed, hiboolo waaye. Wuxuu soo bandhigaa kaalfooltooyinka, samsada, saaldubiishka, wixii yaraanteennii aan arki jirnay oo kaalfooltooyinka bacaadka. Da'yar waaye oo u baahan in la garab qabto. Sida lagu garab qabanaa waaye hibadiisa in laga faa'iidaysto, asagana in loo sii kordhiyo si tartamada caalamka. Ninkan oo kaleeto lama heli karo. Tartamada caalamka oo kaleeto marka la qabanayo oo kale inuu ka qayb galo. Ilaa annaga hadda maalinba waxbaan aan horumaraan sameynaynaa ma oho oo dhanka isboortiga hore aan usii soconaa, olombikadoo kale hore inaan usii socono. Marka waa kulan ugu dambeyn. Saadaam, Saadaam, waa ku salaam, soo dhawow horta marka hore.
Waa kaa qaaday, waa ku dhawahay.
Samsadan aad samaynaysid ama kaalfooltooyinka waxa aad samaysid, yaa ku baray? Inteesa ka barata adi?
Wallahi ani shamsadan horta ani filmaankaa ka daawo jiray, ma fahmin.
Markaa yareed?
Haa, markaa yaraa filmaankaa ka daawo jiray. Niyaddeeda waxaa soo gashay yani mar un inaa baashaan aa barto oo yani aa isku dayo, yani dadaalkii aa ku gaaro. Marka adi yani marar badan aa isku dayay baasha inaa barto, waa ku fashil. Marar badan aa isku dayo baasha inaa barto, waa ku fashil. Yani dadaalaa uu gaaraa, la fahmin. Marka ani maanta adi heerkan ani waa gaaray, yani dibna ma ugu laabanayo. Wallahi ani shamsadan ana hadda aadhow Soomaali badnaan iyo inay aqaana meel aho Soomaali badnaan, yani jirkooda ismuus waaye, caato waaye, way baran karaan, laakiin aqligooda waxaas kuma soo dhaco, yani inay jabaan ay ka cabsanooyin. Baashan xirfada ku laaban in la barto, yani xirfada ani igu laaban. Baashan markaa dhahayo yani boobsiisa, yani shamsada dhahayo, adi yani meeshaa ku dhaha waa qiimaystaa, waa jikintaa, laakiin adi sida walba yani u dhahaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa baashan shamsada ah ama kaalfooltada ama saaldubiijka, waxyaabaha dhan aad samaysid, yaa ku bar? Intee ka baratay? Goormeena bilowda adiga?
Wallahi ani shamsadan waxaa bilaabay anoo 6 sano jiraa bilaabay. Marka adi ciyaalada yani dhaadhahayaan aniga ka fiirsan jiray. Marka adi kadib adi waa bartay. Marka adi 6 sana, hadda waxaa jira 16 sana jiraa. Ilaa yani intaas dhanaa soo baraya, 6 sano ilaa 16 sano intaas dhanaa soo baraya, aa ku dadaalaya. Marka adi maanta intaana lasoo gaaray. Marka adi maanta yani inaa barnaamijkan yani aad aa ka qayb gala maanta waa ku faraxsanahay.
Waxaan ku weydiinaa, ka waran waalidka, ma ku ogol yihiin horta adi?
Wallahi waalidkey ani inaa heer aa gaaro horta way ila faraxsan yihiin. Yani intaan in ka badan inaa gaaro adi ayaga way igu raacsan yihiin. Marka adi ducadooda ani ila jirto inaa waxaan aa barto.
Okay, mar aad dhaawacantay iyo caqabad aad kala kulmaysa ma jirto? Ilaan baashaan nin sameynaya ciyaar ciyaar maaha.
Ciyaar ciyaar maan, laakiin yani baasha marar badan waa dhaawac horta waa jirtaa. Marar badan waxaa kamid ah yani anigoo isqaadayo laba mar hawada inaa kasoo sameeyo aa rabay. Adi qoorta meelahanaa la galay, adi saddex mar camalaa la galay, adi sida yani sidaas aa ugu soo socday.
Okay, kalfooltooyinka aad samaysid dhowr koox xaba hadda ma noo samayn kartaa?
Waa ni tusaa, dhowr xabo waa samey karaa, laakiin haddaan ni tusaa.
Haddaan tusimo.
Haa.
Okay, kasoo bilaabay intaa haa inta kasoo bilaab. Haa, hay sugiya hay. Ay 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 ay, cajiib cajiib cajiib. Marka mararka qaar waxaa samaysaa adoo booskaaga la taagan fag aa siisaa. Marka taas laba xabo yaalko ama dadka tus ugu dhig kale. Mar mid kale oo waxaan arkaya adoo oo wiriq wiriq camal adoo ka dhigaysid, taasna micnaha ka waran?
Baashaas adi meel firaaqaa lagu dhigi karaa.
Nasiib nasiib Waay miya?
Nasiib maahan, waa samey karaa, Haa.
laakiin meel firaaqe inta cariir may kugu tahay?
Meehan adi inkastoo yani buur waa degaan deg waaye.
Haa, dhul simanay rabtaa miya taas?
Haa.
Ayadaa micnaha xirfad gooni eh waaya.
Idin xirfad gooni ah, yani qofka markaas balansanayno camal maarkano waxyaabaha dabkii kamid tahay la soo baxayo.
Okay, xag kasoo bilaab ayadoo oo dhowr xabo dhag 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 inta inaa ku keento isku day badan. Waaye. Masha Allah عليك. Soomaaliya, maxaa sugaysiinaa? Da'yarkan tartan waa ku qabsan karnaa, Soomaaliya waa u tartami karaa haddaan la isxaqiraynin waaye. Annaga waxaan aragnaa maalin walba ciyaartoyda soo baxa wuu baaba'aa, xirfadlahan oo kaleeto aa soo baxayo wuu baaba'aa. War qof kastoo wax taraayo waddankuu ku baaba'aa. Marka yaysan dhicin cunugan hadda hibada leh, talentedka eh, talent horta haddaan maqashid ninkan waaye.
Kuwa ay kuwa ka badan oo sii samayn karaa. Ani waa arkay videoyiisa, waa daawadaa, TikTokiisaan ku xiranaa. Ninka keliya aan taageeraha waay mar horaan follow gareeyey, mar hore, mar hore. Asxaabteeda YouTube-ka marka linkigiisa, linkiga oo TikTokgaygan waa soo dhiga. TikTokgayga soo booqda, linkigiisa meeshaan soo dhiga. Hala ii follow gareeyo. 5000 ka mid ah hadday ii macnaha ii raacdo, wallahi waa igu sharafteen, waayo qof aan aad u taageersanayo waaye. Qofka markaad taageersan tahay, waxyaabaha oo adi aad jeceshahay aa ula jeceshahay mar kasto. Ugu dambeyn, maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed iyo Olombikada, shaqadan dadka ku shaqada leh?
Wallahi ani dadkan adi dadkii qaar aan aqaanin, yani TikTokgay way soo booqan karaan sida ay oo yani ugu faa'iidaystaan. Adi waa soo dhigi doonaan sida yani qaabka yani jagtada loo bari karo. Waa soo dhigaa.
Mustaqbalka maxaa ka rajeynaysaa inaad ka gaartid baashaan?
Mustaqbalka yani waxaa kala jeedinaa wallahi heer sare inaa gaaro oo yani adduunyada yani magacaa ku yeeshto. Yani Haa, Soomaalida yani magacaa ku yeeshto oo yani garabkay istaagaan.
Soomaaliya aad mateshid.
Yani tartamada yani waxaan la qabanaya inay yani i qayb geliyaan. Anina yani qaybkii aa ka qaato aa u baahanahay.
Hadda ilmo yar ma soo saartaa oo macalin ma noqon kartaa mise maba samaysid mise ma saartood?
Baashaada hadda waa sameeyaa, waa ku socdaa, laakiin adi ilma adi waa raadinaya yani sida qaabka yani shabsada loo bari karo. Yani waa usoo dhigaya yani si ugu faa'iidaystaan marka.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Sadaam. Guulan kuu rajeynaa. Kolleyba da'yar Soomaaliyeed waaye oo soo baxay waddankeena. Annaga hadda waxaan kaalfooltooyinka iyo samsadan iyo waxaan oo isaaldubishka oo sameynayo ciyaar ciyaar agteena ka tahay. Adduunkana waa lagu tartamaa, lacago waaweynaa lagu qaataa. Soomaaliya indheena aan furno, ilmeena yariiska ee hadda talentedka hataa macalin loo sii noqon karaa. Marka aan gacanta ku dhigno, performancegiisa kor aan sii qaada si tartamo soo socda uu ugu qayb galo. Sharaf iyo karaam, Sadaam.